Cinda almowti, marka uu dhimanaya agteeda, ilgeeriyaad uu leeyahay kawa xoreynhaya, kamathali ladii kii oo kale weeye, yuhdii hadiyaynhaya idaa shabica, hadduu dhergo. Qoormaad waa hadiya lagaa rabaa adoo caafimaad qaba oo shaygan kale u baahan aad hadiyeyso, laakiin markaad adiga intaad dheragto meel wax kuu qaadaan aada weydo, haddaad qof wixii aad ka dheragtay aada keento, taama sadaqa? Waxaa wey taas sadaqa ma ah, taas waa sadaqa, laakiin waa laga fadli badan yahay. Waxa adigu meel u weyday qofka haddaad siiso, hadda waa waxaad meel u weydin wey, waxaad meel u weyday wey. Marka qofkii xoreeye isaga oo dhimanhaya agteeda wax xoreeyaayo, waa sida taas oo kaleeto, oo waxaa ka fadli badnan qofka isagoo caafimaad qaba oo addoonkan kada shaqadiisii u baahan oo jecel oo maarata inuu xoreeyo ayaa oga fadli badan inuu xoreeyo isaga oo maaragtay inuu wax xoreeyo isaga oo maaragtay dhereg, inuu wax sadaqaysto isaga oo maaragtay dheragsan. Mathalu ladii yuctiqu xoreynhaya cabdan cinda almowti kamathali ladii yuhdi hadyanhaya idaa shabaca. Aakhiru kitaab alcitaaq, kitaab alcitq halkaas inoogu dhamaaday, iduu kuu dhamaaday la fiirsa ragga kale. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Awalu kitaabi alxuruufi waalqiraa'aat. Wuxuu u baab yahay qiraa'aadka ayuu u baab yahay qur-aanka, yani qiraa'aadka sabciya ama sabca ha ahaadeen ama ka yaraadeen ama ka badnaan casharada ha ahaadeen, qiraa'aadkii sida qaabka wax loo akrinayo ee qur-aanka loo akrinayo ayuu u baab yahay. Kitaabka wuxuu qoray hadda alxuruuf waalqiraa'aat, laakiin kutubta qaar baa waxay qorahayaan kitaab alqiraa'aat ayay qorahayaan ee xuruuf ma raacinhayaan. Idinka ma idin raacinayaan? Alxuruuf walqira'a buu leeyahay, saas waa kitaab alxuruuf walqiraa'aat. Kitaab alqiraa'aat wama iyo wamaa yurwa can nabiy sala allahu alayh wasalam, saas kuwa kala qoraya kitaab alqiraa'aat wamaa yurwa can nabiy. Marka xuruufta qiraa'aadka ba iyada loola jeedaa maanta. Baabun. Qaala xadathana Cabdullahi bn Maxamed Annufayli qaala xadathana Xaatim ibn Ismaaciil qaala waxadathana Nasr ibn Caasim qaala xadathana Yaxya bna Saciidin can Jacfar bni Muxamedi can abiihi can Jaabirin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qara'a waa akriyey waاtakiduu min maqaami Ibraahima musallan. Watakiduu, marka qiraa'o kasta oo uu Abu Daauud inoo sheegayo qiraa'a ka soo horjeeda qira'a. Hadda watakiduu oo kada la hoos maro markaynu yani aan akrinayno, qiraa'o kale ka soo horjeedaay. Qiraa'ada kale ama daciifo ha ahaato iyo shaada ama iyadana muxuu ahaa qawiya ha ahaato, ha xoog badnaatee, laakiin qiradu inoo sheegaaba qiro kale ayaa ka soo horjeeda. Marka watakiduu ka yeesha min maqaami Ibraahima musallan ka yeesha wey. Wa huwa kaasuna qidcatun qidco weeye oo min xadiidihi adawiil, Jaabir xadiidkii dheeraa waynu soo maray fii xajati nabiy, nabiga xajadiisa sala allahu alayh wasalam almutaqadim, kitaab alxaj baan kusoo maray xadiidkaa isaga oo dheer, waxaan kusoo marray 1905 raqabkaas ayuu dhigayaa maarta. Marka watakiduu waxaa ka soo horjeeda wattakhaduu, markaas oo khadil kordhiga way. Qaala xadathana Muusa yani ibna Ismaaciil qaala xadathana Xamaadu can Hishaam bni Curwa can Curwata can Caaishata radia allahu canha ana rajula nin baa qaama istaagay min alleyli habeenkii yaqra'u isagoo akrinaya alqur'aana wey, qur-aanka akrinaya. Farafaca sawtahu sawtkiisii buu kor u qaaday. Farafaca sawtahu sawtkiisii buu kor ugu qaaday bilqur'aani, qiradii uu akrinaya buu kor u qaaday. Falamaa asbaxa markuu waabariistay ayuu qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam yarxamu allahu fulana, hebel allah u naxariisto. Kaainun kaain min aayatin, kaa'in min aayatin iyo kaayin min aayatin labadaba waa la akriyay. Kaygu wuxuu akrinayaa kaa'in min aayatin, aayad badana adkaraniiha, ama kaa'in min aayatin aayado badan buu adkaraniihaa i xasuusiyey alleylata xalay kuntu aan ahaa qad asqadtuhaa kuwa aan ridayoo suuraddii iyo meeshii ay aayaddaas ku jirtay aan ka dhaafay, aan ka halmaamay. Idinka muxuu dhigaya? Kaayin buu dhigaya, kaain ahay, kaa'in min aayatin aayado badan weeye Ayuu adkaraniihaa i xasuusiyey alleylata xalay kuntu aan ahaa qad asqadtuhaa mid aan maaragtay riday oo meesha ay ku jirtay aan ka dhaafay wey. Nabiga sala allahu calayhi wasalam halmaankiisan hadda uu halmaamay waa hilmaan oo maarata qur-aanka markii uu si caadi u akrinaya ah. Amaa ta'diyadii iyo gudashadii markii uu gudanayay iyo tabliiqii markuu samaynayay nabiga sala allahu calayh wasalam kuma banaana inuu halmaamo ama wax ka taga maarata arda iyada ah maarata ma jirto. Ee waa maarata siduu ahaa ayuu u gutay wey. Amaa markii caadiga ay tahay ee qur-aanka uu akrinayo hadduu halmaamo kalbashari waay, kalbashari. Marka wuxuu leeyahay aayada aan halmaamay oo aan meesheedii maaragtay aan ka dhaafay ayuu xasuusiyey ee Allahu naxariisto. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid qaala xadathana Cabdulwaaxid ibn Ziyaad qaala xadathana Khusayf qaala xadathana Miqsam mawla ibni Cabaasin qaala qaala Ibnu Cabaas baa wuxu uhi radia allahu canhu nazalad waxaa soo degtay haadihi alaayatu aayadan iyada ah wamaa kaana linabiyin an yaqulla, aayaddaasa soo degtay. Wamaa kaana linabiyi nabi uma sugnaanin an yaqulla inuu waxado, nabi Ilaahay inuu waxadaayo arrin suurtagala maha wey. Fii qatiifatin qatiifad bay kusoo degtay xamraa'a oo guduudan oo fuqidad la waayey yowma Badrin, maalintii Beder qatiifa la waayey ayay kusoo degtay, qatiifad la waayey. Oo faqaala bacdu nnaas baa waxay dhaheen lacala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam akhadaha, waxaa suurtagala inuu nabigu qaatay ayaa suurtagala bay dhaheen. Faanzala allahu caza wajala, ilaah baa wuxuu soo dejiyey wamaa kaana linabiyin an yaqulla, nabi inuu xado oo uu wax qaato wax qarsado maaragtay mid jirta ma ah wey, ilaa akhirihi aayadda aakhirkeeda laga garawey. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi yaqulla maftuuxat alyaai, ya-da la fadxiyo. Qiraaco kale waxaa weeyaan yuqalla, wamaa kaana linabiyin an yuqalla, ya-da la godo qaynka la kordhigo in la xado, marka saasay noqonaysaa. Marka qiradii uu inoo sheegaba qiro kale ayay kasoo jeeda. Qaala xadathana Maxamed ibn Ciisa qaala xadathana Macmaru qaala samictu abi qaala samictu abi aabahi baan maqlay oo qaala yidhi samictu waxaan maqlay Anas bni Malikin oo yaquulu leh qaala rasuulu llahi rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam allahuma inii acuudu bika min albukli waalharami. Allahuma allah inii aniga acuudu waxaan magan galay, acuudu bika waan ku magan galay, min albukli baan kaa magan galay iyo walharami, min albukli walharami baan kaa magan galay. Aha, haddaad garan weyda hadda xufaad ma tihiin. Marka hadda lafdiga kale waxaa weeye waa bad way godan tahay, khadna waa kor dhigan tahay, way reeban tahay. Marka waxaa banaan iyad waxaa jirta iyadoo ah bakhali oo bad way kor dhigan tahay, khadna kor dhigan tahay, bakhali bakhali. Marka qiraa'adan hadda bukliga ah waa qiraa'o sabciye ah, laakiin bakhalina isagana waa luqatul ansaareed, luqat reer ansaar luqadoodana waxa weeyaan in badan la kordhigo khadan la kordhigo bakhali ama bakli la yidhaahdo oo bada la kordhigo ee maaragtay khadana la reebo. Saas leeyahay albakali. Qaala Abu Daud wuxuu uhi maftuuxat albaa'i waalkhaa'i, saas wey. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid qaala xadathana Yaxya bn Sulaym can Ismaaciil bni Kathiir can Caasim ibn Laqiidin ibn Laqiid ibn Sabirata can abiihi Laqiid ibna Sabra qaala wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa waafida Bani Lmuntafiq, nimankaa reer Bani Lmuntafiq wafdigoodii ninkii ka socday baan ahaa, ow amase fii wafdi Bani Lmuntafiq ama wafdigaasaan ka mid ahaa oon ku dhex jiray, ilaa rasuulillaahi usoo wafdiyey sala allahu calayhi wasalam. Fadakara alxadiida, xadiidkii buu sheego, faqaala wuxuu uhi yacni annabiyu sala allahu calayhi wasalam laa taxsibanna, ha u malaynin. Xadiidka waan soo marree, wuxuu ahaa isaga oo ay la joogaan nabiga ayaa ninkii ariga raacahayey, ariga nabiga ninkii raacahayey oo neef intuu ka soo dhaliyey ilmihii wada waa kii uu maarata soo maray. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay maxay dhashay oo wuu weydiiyey. Marka neef baa la qalay, neefkii la qalay buu nabiga ninka kale isagoo u sheegahayo wuxuu yidhi ha u malaynin inaan adiga kuu qalay, ee waxaa caadadanow tahay waxaan leenahay ari 100 ahoo markii uu neef ku darmaba aanu neef gowracno, uusan boqolkaa uun dhaafino boqolkaa ku celino maarata. Marka saas wey laa taxsibanna Laa taxsabanna ba qirada kale, laa taxsabanna oo siinta la kordhigo, laa taxsibanna, saasuu akhriyay nabigu. Walam yaqul ma uusan akrinin, walam yaqul muusan dhihin, laa taxsabanna muusan dhihin, maksuurat siin, siinta la hoos. Wamadaa bitamaami, xadiidku wuxuu inooga soo hormaray xadiidkaas yani 142, kitaab dahaar meelahaas ashow. Qaala xadathana Moxamed bn Ciisa qaala xadathana Sufyaanu qaala xadathana Camr bn Dinaar can Cataa can ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi: laxiqa almuslimuuna, muslimiintii baa waxay soo gaadheen rajula nin oo fii qunaymatin lahu, ari uu leeyahay la jooga ayay soo gaadheen. Macnaha yani waa la baqday oo ciidankii bay ka war heleen, markaasay yaaceen. Isagu muslim buu ahay, sho meeshii buu ku hadhay. Markuu meeshii ku hadhay ayay marka dadka muslimiintu oo ciidanka muslimiinta oo weerar ah ayaa soo gaadhay. Marka laxiqa almuslimuuna, muslimiinta waxay soo gaadheen rajula nin oo fii qunaymatin ari dhex joogo lahu isagu sugnaaday. Faqaala wuxuu ihi: assalaamu calaykum. Wuu salaamay. Faqataluuhu, way dileen. Wa akhaduu, waxay qaateen tilka alghunaymati, arig yaraa ay watay xaynta ahaana way ka qaateen. Fanazala, way soo degtay. Walaa taquuluu, ha dhihina, liman qof alqaad yani tuuray ilaykum idinka assalaama, salaamta idinku tuuro idin salaamay, lasta mu'minan ha dhihina. Tabtaquuna aad dalbaysaan oo carada alxayaati dunyaa, adduunyada tidaa aad dalbaysaan, tilka alghaniimati, inaad arigan qaadataan idinkoo ujeedaan ninka idin salaamay maarata yani ha dhihina maaragtay lasta mu'minan ha dhihina wey. Marka hadda waxaa weeye ilaykum asalaama wey, ilaykum asalaam. Lafdiga kale maxaa weeye aayadda ay ku timid? Ilaykum asalaama, salaam oo alka alki jira wey tilka alghaniimati. قال حدثنا سعيد بن منصور قال حدثنا ابن أبي الزناد قال وحدثنا محمد بن سليمان الأنباري قال حدثنا حجاج بن محمد عن ابن أبي الزناد وهو أشبع، وهو xadiidkanu أشبع, isaga ayaa ka taamsan xadiidka dambe iman doonee. Can abiihi isagoo ka warinaya can Khaarijata ibna Zaydin ibna Thaabit can abiihi ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu yaqra'u kii akriya hayra uli darari, hayra uli darari, saas ayuu akhriyay maarta nabigu saasuu akrin jiray. Walam yaqul muusa dhihin Saciidun Saciid kaana yaqra'u, lafdigaa muusan Saciid sheegin. Mada xadiidka waa inoo soo tegay weyo mudawalan biraqamkaas 2507 ayuu inoogu soo hormaray. Marka hayru uli darari saasaynu inagu akrinaa, hayru uli darari. Marka hayradan hadda way ka dhaban tahay, hayra uli darari saasuu akriyay. Waa musallas ra'dan tada xarakadeedoo hayru iyo hayra iyo hayri intaba waa la akriyay maarta, hayri uli darari iyo hayra uli darari, hayru uli darari, saddex xarakada maarta. قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة وحدثنا محمد بن العلاء قال حدثنا عبد الله بن المبارك قال حدثنا يونس بن يزيد عن أبي علي بن يزيد، عن أبي علي بن يزيد عن الزهري عن أنس بن مالك قال wuxuu yihi: qara'a rasuul llahi, rasuulka Ilaahi baa wuxuu akhriyey waalcaynu bilcayni, waalcaynu bilcayni, wakatabnaa calayhim fiiha ana الnafsa biالnafsi waalcayna waalcaynu bilcayni, saasuu akriyayo. Macnaha waa guday qira'adaas, waalcaynu bilcayni saasuu akriyay. Xadiiskana daciif waa. Qara'a waa akriyay rasul lah sal allahu alayh wasalam walcaynu bilcayni buu akriyay, kana daciif wey. Qaala xadathana Nasr bn Caliyin qaala akhbaranii abi qaala akhbaranaa Cabdullahi bn Almubaarak qaala xadathana Yunus ibn Yaziid can Abi Caliy bni Yaziid can الzuhriyi can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qara'a waa akriyey wakatabnaa calayhim fiiha ana الnafsu biالnafsi waalcaynu bilcayni, saasuu akriyay maarta. Waa goday maa aayadda kulli waa marka way godan tahay markaas alcaynu bilcayni wakatabnaa calayhim fiiha ana الnafsu biالnafs. Marka waa inay qiraa'ad maarta jirta tahay, inkastoo hadda yani sanadka isaga uu daciif uma ku saaray. Qaala xadathana Annufayliyu qaala xadathana Zuhayru qaala xadathana Fudayl ibna Marzuuq Can Cadiyata ibna Sacdin Alcawfiyi qaala wuxuu ihi: qara'tu, waxaan akriyey, cinda Cabdillaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar agtiisa ayaan ku akriyey. Maxaan akriyey? Allahu aladii khalaqakum min dacfin, aayaddaas suurat Ruum ayaan akriyey buuri. Allahu aladii khalaqakum min dacfin. Faqaala wuxuu ihi: min ducfin dheh, min ducfin akri oo daadki la godaayo. Qara'tuha, Cabdullahi baa wuxuu ihi: qara'tuha, waan akriyey, calaa rasuulillahi baan ku akriyey sala allahu calayhi wasalam, kamaa qara'tahaa, saad u akriday, calaya, korkayga. Faakhada, waa qabtay, calaya, korkayga, rasuululahi sala allahu alayhi wasalam, kamaa akhadta calayka, kamaa akhadtu calayka, saan adiga kuu istaajiyey, kuu joojiyey ee maaragtay aan kuu saxay ayuu nabiguna sala allahu alayhi wasalam min dacfin markaan akriyey uu iga leexiyo, min ducfin, daadka oo la godo uu igu leexiyey. Marka saasuu Cabdullahi yidhi, wuxuu yidhi: qara'tuhaa, waan akriyay, calaa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, kamaa qara'tahaa, saad u akriday, calaya, korkayga. Faakhada calaya, waa i qabtay rasuulku, kamaa akhadtu calayka, saan kuu qabtay, oo qiradii min dacfin buu iga joojiyeyoo min ducfin ayuu rasuulku uu igu wareejiyey oo igu joojiyey markaas. Qaala xadathana Maxamed bna Yaxya Alqudaciy qaala xadathana Cubayd, yani ibn Caqiil, can Haaruun can Cabdillaahi ibna Jaabir can Cadiyata can Abi Saciidin can inabiyi sala allahu alayh wasalam min ducfin, min ducfin, daadkii oo la godo oo maarata aan la kor dhabin, min ducfin saasuu akhriyay. Qaala xadathana Maxamed ibna Kasiir qaala akhbarana Sufyaan can Aslam Alminqariy can Cabdillaahi can abiihi Cabdiraxmaan ibna Abza qaala wuxuu uhi: qaala Ubayun, Ubay ibnu Kacb, bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika faltafraxuu. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika faltafraxuu, falyafraxuu bay ahayd qiraada kale. Marka qiraada muxuu akriyay markaas? Fabidalika faltafraxuu. Marka Ubay sidan buu akriyay, faltafraxuu buu akriyay maanta. Qaala xadathana Maxamed bn Cabdillaahi qaala xadathana Almuqiira bn Salama qaala xadathana Ibn Lmubaarak can Alajlax qaala xadathanii Cabdullahi bn Cabdiraxmaan ibna Abza can abiihi can Ubayin ana nabiya sala allahu alayh wasalama qara'a, waa akhriyey, bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika faltafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Faltafraxuu. Qaala xadathana Muusa bn Ismaaciil qaala xadathana Xamaadu can Thaabit can Shahr bni Xawshab can Asmaaa binti Yaziid annaha samicad, waxay maqashay, annabiya sala allahu alayh wasalam oo yaqra'u, akhrihaya, inahu camila hayra saalixin, inahu camila hayra saalixin. Nabiyullaahi Luut markii maaragtay qowmkiisii la halaagahayey, biyihii kor iyo hoosba laga keenay, wiilkiisii waa kii iskaga tegay ee maaragtay dadkii halaagsamhayay ku darmaday, waa kii u dhawaaqay ee wiilkiiyo war soo carar, maanta muxuu ahaa, waa la halaagahaya dadkee, burahaasaan fulfuulaya, waa kii burahaasaan fuuli. Inahu laa caasima, maxaa aayadda waa tay ahayd, laa caasima alyawma min amri illah. Marka markii uu dacwooday ee rabbigiisa uu dacwooday, wiilkaygii maxaad maarata, inahu min muxuu ahaa, inahu min ahli uu yidhi, ayaa marka aayaddu maxay tahay? Inahu camila hayra saalix. Inagu qiraada akrinaynay inahu camalun hayru saalix, camalun hayru saalix, laakiin tan maxaa weeye? Camila hayra saalix. Yani ninkani wuxuu shaqeeyey bay noqonaysaa marka macnaheedu camal xun buu yuu shaqeeyo, isagaa camal gaalnimo iyo camal aan jannada lagu tegaynin iyo camalkii lagu halaagsami lahaa ayuu isagu shaqeeyey. Marka camila hayra saalix wey markaas, oo camalun si markaa ma noqonayso, inahu camila hayra saalixin. Qala xadathana Abu Kamil qala xadathana Cabdilcaziiz, yani ibn Almukhtaar, qala xadathana Thaabit can Shahr bni Xawshab qaala wuxuu ihi Salamatu, qaala wuxuu ihi: sa'altu, waxaan weydiiyey, Uma Salamata Kayfa kaana rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam yaqra'u, kii u akhriyaa haadihi alaayat, aayadan iyadaa seebuu u akrin jiray rasuulka Ilaahay? Inahu camalun hayru saalixin, aayaddaa see u akrin jiray? Isag sidii caadiheed buu akriyay. Inahu camalun hayru saalixin see buu u akrinayay? Faqaalat, waxay tihi: qara'ahaa, waa akrinhayayo, inahu camila hayra saalixin, camila hayra saalix, yani hayrada xataa waa kor dhiganta mafcuulka waay. Inahu isagu camila waa sameeyey, hayra saalixin buu sameeyey, camalan camalkaasoo hayra saalixa wey, macnaha ku aan suubanayn oo aan maaragtay islaamnimo ahayn oo gaalnimo ah ayuu sameeyey wey. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: rawaaha waa wariyey, rawaahu waxaa wariyey xadiidkan Haaruun Annaxwi baa xadiidkan wariyey. Rawaahu waxaa wariyey Haaruun Annaxwi baa wariyey iyo wa Muusa bni Khalaf can Haabit bay ka wariyeen, kamaa qaala Cabdulcaziiz, sida uu Cabdulcaziiz yidhi oo kaleeto. Qaala xadaثna Ibraahim ibn Muusa qaala akhbaranaa Ciisa can Xamzata Azayaat can Abi Isxaaqin can Saciid ibna Jubayrin can Ibni Cabaasin can Ubay bni Kacb qaala wuxuu yihi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam idaa dacaa, markii uu Alla baryahayo oo Ilahay uu baryahayo, bada'a binafsihi, bada'a binafsihi, naftiisu ka bilaabi jiray oo ducada isagaa isku horraysiin jiray. Wa qaala, wuxuuna dhihi jiray: raxmat ullaahi calayna wa calaa Muusa, raxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisu, calaynaa korkinaga ha ahaato, wa calaa Muusa, nabiyullaahi Muuse korkiisa ha ahaato. Low sabara, hadduu sabri lahaa isagiiyo Khadir arrintii dhex martay, qadiyaadkii iyo arrimihii dhex maray hadduu ku adkaysan lahaa, low sabara, hadduu sabri lahaa, la ra'aa, wuxuu arki lahaa, min saaxibihi, Khadir wey, alcajaba buu ka arki lahaa, waxyaalo kale oo la yaab leh oo kaleeto ayuu kasii arki lahaaye hadduu sabri lahaa wey. Hadda maxalushaad waxa weeye, yani naftiisu ka bilaabi jiray raxmatullaahi calayna wa calaa Muusa, saas ma marka ilaa adigu allabariga aad isku horreysiiso ooda qof keligii aadan u waxayne naftaada aada halmaamin oo aad dadka kale ka bilaabin, taas wana tusahay waay. Raxmatullahi calayna wa calaa Muusa law sabara la ra'aa min saaxibihi alcajaba. Walaakinahu qaala, wuxuu yihi: in sa'altuka, isagaa maaragtay markii horeba nabiyullaahi Muuse isagaaba arrintaba sii gooyey oo cudurdaar siiyey nabiyullaahi Khadir, isagaa sii bixiyey ogeysiis iyo maarata cudurdaarkii u dhalay, oo muxuu yihi: in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii qad balagta min ladunnii. Saasuu maarata, in sa'altuka, haddaan ku weydiiye, can shayin shay, bacdaha, tan gadaasheed haddaan ku warsadaba, falaa tusaaxibnii, hayla saaxiibin, hayla socon way. Maxaa jira? Qad balagta min ladunnii cudran. Marka min ladunnii hadda sida laynoo akriyey inoo taala waa inay cagsigeeda ay mid kala tahay weeyaan, min ladunnii aan ahayn maarata. Qad balagta, waad gaadho, min ladunnii cudran. Dawalahaa, waa dheereeyey Xamzatu, Xamza aayaddan waa dheereeyey oo maaratay in badan buu ka qoray. Qaala xadaثna Maxamed bn Cabdiraxmaan, waa daciif, Abu Cabdillaahi Al-Canbari qaala xadaثna Umayat bna Khaalidin qaala xadaثna Abuljaariya Alcabdiyu can Shucbata can Abi Isxaaqin can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin can Ubay bni Kacab can الnabiy sala allahu alayh wasalam anahu qara'aha, waa akriyey, qad balagta min ladunii cudran, wasaqalaha, waa cuseeyey, min ladunii, yani tii horena maxay ahayd? Min ladunii, min ladunii, taa hore min ladunii, laakin tan dambe waa adkanaya, wasaqalaha, waa cuseeye, waana daciif xadiidkani. Qad balagta min ladunii cudran wey, wasaqalaha. قال حدثنا محمد بن مسعود المصيصي قال حدثنا عبد السمد بن عبد الوارث قال حدثنا محمد بن دينار قال حدثنا سعيد بن أوس عن مسدع أبي يحيى قال wuxuu samictu, waxaan maqlay Ibn Cabaas oo yaquulu leh: aqra'anii, wuxuu ii akhriyey Ubay ibni Kacab, kamaa qara'ahu rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay sidii uu akhriyey ayuu ii akhriyey, oo ahayd fii cayni xamiatin, xamiatin, fii cayni xamiatin, xamiatin mukhafafa, iyadoo oon la shidan. Qaala xadaثna Yaxya bn Fadl qaala xadaثna Wahayb, yacni ibna Camrin Annamariy, qaala akhbaranaa Haarun qaala akhbaranii Aban can Taglab Can Cadiyata Alcawfiyi can Abi Saciid Alkhudriyi ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu ihi: ina arajula min ahli lciliyiina. Sawaan gaadhnaan male inuu yar dheeraada dhici karta. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedi wacala ali saxbi.